Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Bula Iftin, kasoo horjeedka masaajidka Cusmaan Rati, xaafadda Bula Iftin. Intaadan gaarin prisonta, waa guri aada u qurux badan, la naqshadeeyey oo loo rabo kiro. Gurigan iib ma aha, mafreshna ma aha oo alaab kuma jirto. Waa guri loo raba kiro, laakiin guri boqortooye oo aada u qurux badan ah. Lambarka aad nagala soo xiriiri karto 0729767845. Aan kugu celiyo: 0729767845. Gurigan guri sahlan ma aha, maasha Allah. Weli gardenkiis iyo banaankaas iyo howlaha ku socdaan, shaqaa ku socotaa. Waxaad u kireysan kartaa reer, reer baad soo dejisan kartaa. Waa shan qol. Wax yacni uma baahnaa xayisiin iyo hebel hebel iyo shisheegitaan uma baahna. Gurigan reerka aad soo dejiso, meel laga dega magaalada, guri laga dego, guriga ugu qurux badnaa baad dejisay. Anaa hadda kuu sheegayaa, guri la dego, gurigii ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha badnaa ayaa dejisay oo xaqiiqo ah. Waa mid ka mid ah guryaha ugu qurux badan ayaa dejisay. Qolalka aad bay u waaweyn yihiin. Mid ka mid ah qolalka hadda waa kan. Waxaan kugu xijinayaa qolka master bedroomka ama guriga qofka gurigan ugu tunka weyn uu seexan lahaa, hadduu aroos ahaa, hadduu milkiilihii ahaa, hadduu cidda reerka nin kale ahaa. Waan ku tusi doonaa, maasha Allah. Waa kan, waa master bedroomka. Sitting baad adi moodeysa, waan ogaa qol fadhi, fadhigii baad moodeysa, ma aha, waa jiifka keli waxaas. Meeshana waad garanaysaan, waa qaybta laga soo labisto, qolka dhexdiisa ma aha. Meeshan daah baa ku xirnaanaya. Hadhow intaad gelaysaa musqusha, markaad kasoo baxda intaad kusoo labisanaysaa, kadib aad qolka soo gelaysaa. Qolka dhexdiisa kuma labisanaysid. Waxaaba qol la eg gurigii, maxaa la dhihi jiray, musqushiisii ayaaba qol la eg. Sir kalena waan ku siinayaa. Inta sabab, inta nooc eed gurigan u kiraysan kartaan kuu sheegaya. Qaab ganacsi baan kuu tusi oo laba nooc ah, iyo qaab raaxana waan kuu tusayaa. Horta caruurtii aad halkan dejiso, aabbahaas ama hooyadaas ood gurigan u kirayso, inaad carruurtaada jeceshahay oo maasha Allah aad adduunkan korkiisa ugu raaxaysay ayay muujinaysaa, oo guriga ugu quruxda badnaa aad dejisay. Haddaad aroos ku gelayso, xaaskaas ama qofka aad is aroosaysaan, meel aroos lagu galo meesha ugu macaanayd ayaa degaysaan. Waxaa soo hartay, haddaad gurigan qofkan kireynaya, waa ka fadhiga intuu dhan waa ujeedaan. Fadhiga waa diningka, diningkan waa qadadii, intuu dhan waa ujeedaan. Isagaa fadhi la egba, isaga ayaaba fadhi la eg. Marka aroos iyo wuxuu diidaya male gurigan. Marka adiga qofkan kireynaya guriga la soo heshii, lambarka waa kana, wac, ka kirayso, alaab geli guryaha, alaabta taala ka dhig. Waa maqashaa soo maha? Ballan kala gala, kala qorta, 5 sana, 4 sana, 10 sana, intaad rabtaan kala gala ballan, kiradana ka heshiiya. Alaabta markaa geliso gurigan adiga sii kiree. Waad maqashay soo maaha? Waxaa laga yaabaa qofkan inuu mashquulsan yahay ama uu jooginba waddanka. Marka gurigan sii kirayso, hadduu kirada lacala aad in ku heshiisaan, tusaale in aad ku heshiisaan adiga habeenkii 5000 waa inta badan guryaha mafrishka ah. Hadduu qofka 2 bilood iyo wax kireysanayo, 3000 iyo 4000 meelahaasa lagu heshiiyaa, hadba sida qofka waqtigu kireysanayo. Markii loo qaybiyo kirada intay kaa baxdo, lacag kirada la eg baa kuusoo haraysa. Waa aqli. Midda labaad, campaign baa soo dhow. Compoundkan oo dhan kireyso, gurigan kireyso. Qof cunno karan karana banaanka laba qol baa ku taallaaye, keenso alaabti, keenso. Meeshan waxaad soo dhigtaa fadhi carbeedkan caadiga ah soo dhig. Qol walbo AC-giisa wixiisa ku xir ama faanin maraaxadiisa ku xir. Dadka waxay jecel yihiin baryahan maqaaxidaha buuqooda iyo waxa waa la nacay. Shirar yaryar baa la dhigtaa, reere iyo wax baa lala kulmaa. Guryahan xoogaa mar walbo shirka waxaa laga yaabaa inuu shir deg deg yahay. Musqulana wuu qabaa qol walbo master bedroom. Guryaha master bedroomka musqulaha gudaha ku qabaan waa laba mase saddex miya meelahaas waay. Now haddaad meeshan biyana way leedahay. Haddaad marka meeshan ka kirayso, qol walbo maalinkii hool ahaan baad u kireynaysaa, fadhi baad dhigaysaa, Qaarkood kuraas baad dhigaysaa, qaarkood fadhi carbeed baad dhigaysaa. Aniga xasid ma ihi, sir ganacsi baa idin siinaya. Qaarkood kuraas baad dhigaysaa, qaarkood waxaad dhigaysaa fadhi carbeed. Marka dadku hadday odayaal yihiin oo shirka uu dheeraanayo, qolkii loo kireeyo hoostaa laga soo xiranayo, wax ismaqlaya ma jiro. Beryahan maqaaxidihii haddii xoogaha arrimo qoys iyo wax laga hadlaayo, waxay noqotay ree hebel baa meesha fadhiyeen, xaggay ku shiraayeen oo bay sheekada noqotay. Beryahan dadka marka waxay aad u daneynayaan meela private. Hadda Nairobi arrintaa ka bilaabatay, maqaaxida fog oo waqti aad kugu qaadanayo, qol yar baa lasii kiraysanaya, meeshaasaa lagu sheekeysanaya. Gaarisna arrimahaas inaan keenaan rabnaa. Marka ani dad badan baa ay qabsan doonaa oo arrintan aan sir saaxiibnimo ugu sheegay oo ganacsiga ku fikirayay. Haddii anigana haddana waxaas dhahay xasdinba walaalaha uga faa'iidee. Marka waxaan darawal iyo maqaaxi magaalada laga furo iyo dukaan meel laga furo iyo saaluun iyo waxaan u reer Gaarisa wayaana daba taagnaanin. Tafadal, aan fahano adduunka meesha u socdo. Gurigan oo kale hadda yaa diidaya? Haddaad meeshan oo dhan garden baa lagu talaalaya, shaqaa ku socota hadda gurigan. Waxaan oo dhan hadduu qofka uu maqaaxi ka dhigo, yaa diidaya maqaaxidan inuu imaado? War waa idin salaamaya, walaalkan Cabdidaaq. Anigana haddii waa inaa isoo wacdaa waa.